Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, Jumco kariim, soo dhowaada. War goordhowna soo gaadhay ayaa sheegaya in taliska Muuse Biixi dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyba hub casri ah laba dhinacba uu ka soo gaadhay. Laba dal ayaana hubkaasi soo gaadhsiiyey taliska abaabulka kusoo jira ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, dhiigyacabka fashilmay ee la ceebeeyey ee 25-kii Ogosto iyo wixii ka dambeeyeyba lagu jabiyey deegaanada SSC, haddana abaabulka ugu soo jiro inuu dhiig badan halkaasi ku daadiyo. Hubka soo gaadhay noocyadiisa iyo sidoo kale wadamada hubkaasi siiyey iyo cadadka uu leeyahay, qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, 24-kii saac ee ugu dambeeyey si weyn ayay qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Daarood, uga falceliyeen ka qaybgalkii madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo uu ka qaybgalay shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho, iyadoo weliba ay si weyn u dhaliilahayeen oo markaas ay ku dhaliilayeen madaxweynuhu inuu shirkaasiba uu ogolaado, warbixinba uu halkaasi ka jeediyo, iyagoo markaasi adeegsanaya ereyadan oo kaleeto. Weliba dadka inta badan public figure-ga ama dadka waxa weeye baraha bulshada aadka waxa ugu qora ama laga yaqaanaba social mediaha ayaana ugu badnaa dadka sida weyn u dhaliilsanaa ee ku dhaliilahayay madaxweynaha maamulka SSC, oo markaasi ay leeyihiin shirkaasi igu sawir buu ahaa, sawir ayaa lala galay, waa la falxumeeyey, waxa weeye albaabkaa laga furi waayey, waa loo sasabay, kaar baa la marsaday, inuu diiday ahayd, waa la ceebeeyey, waa la fashiliyey, waa la bahdilay. Ereyo noocaasa iyo kuwo kaloo fara badan ayay adeegsanayeen. Haddaba ka qaybgalka madaxweynaha maamulka SSC Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye uu ka qayb galay madasha wadatashiga qaran iyo khudbaddii u jeediyey, muhiimad intee la eg ayay bulshada uu matalay SSC iyo bulshada Soomaaliyeed ee midnimada jecelba ay u lahayd? Anaa idinka dabageynaya bulshada reer SSC muhiimadda shirkaasi ay u leedahay, ka qaybgalka shirkaasi anaa idinka dabageynaya. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowna war goordhowna soo gaadhay oo weliba ila xog ogaalah naga soo gaadhay ayaa xaqiijinaya hub casri ah in dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey uu soo gaadhay taliska fashilmay ee uu hogaamiye Muuse Biixi ee abaabulka ugu soo jira inuu dagaal ku qaado deegaanada SSC Khaatumo. Muuse Biixi warkiisa inaguma cusba, waa ninkii fashilmay, la ceebeeyey, maryaha laga dhigay, hubkii u haystay laga xisaabiyey, waxa weye ciidankiisii wax la dilo iyo wax la qabto iyo wax carara laga dhigay, ceeboobay ee waxa weeye shacabkiisa maanta wuxuu yidhaahdaa aan garanaynin. Haddana isagoo nabarrada intaa leeg ay ku dhaceen abaabulka soo wada weeye ninkaan leenahay Muuse Biixi. Abaabulkooda iyo hanjabaadoodu isdabajoog ayay ahayd waayihii ugu dambeeyey. Hubkii 33-dii sane hore la tabcayeyna dee gacanta lagaga dhigay. Dagaalla waa soo wadnaabay dheheen. Meel walba iyo soos walba iyo il walba oo ay wax ka helayaan inay wax u doonanayaanna iyadana waa marag madoon. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waxay isweydiinaysay: war Muuse Biixi hub xaggee ka heli doonaa? Waddankee siin doona? Xaggee ka soo geli doonaa hubku ku dagaalamaya uu raba inuu SSC cududaad aragtay ee hubkoodii ay isaga ku jabiyeen iyo kii isaga uu lahaa iyo kuwo kaloo lasoo gadayba ragga gacanta ku haya muxuu iskaga celin doonaabay bulshada Soomaaliyeed ay isweydiinaysay. Waxaa sidoo kaleeto loo dhegtaagahayay maadaama Etoobiya iyo Soomaaliya khilaafkooda uu aad iyo aad u sarreeyo, Etoobiya garab intee leeg ayay Muuse Biixi ugu noqon doontaa dagaalkan SSC uu ku qaadayo? Muxuu ka heli doonaa? Etoobiya naftirkeeda awood intee leeg ayay leedahay, maadaama waxa weeye Muuse Biixi uu ku galangalanayo Abiy Axmed si uu markaasi uu taageero dhaqaale iyo taageero hubba uu uga helo? Waxaa sidoo kale iyadana la isweydiinayay wadamada caalamka ee u kala dabqaada Soomaalida ama isku dira, wadankee la safan Somaliland, xaggey wax ka heli karaan ayaa iyadana la isweydiinayay. Warkan goordhow soo dhacay ayaa xaqiijinaya hub casri ah oo waxa weeye aad iyo aad u badan in dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey la geeyey furimaha hore ee ciidamada ee taliska Muuse Biixi ay ku sugan yihiin. Hubka laba dhinac ayaa la xaqiijiyey inuu ka soo gaadhay. Dhinaca koowaad waa Etoobiya, dhinaca labaadna waa Yemen. Kolley hubka Yemen dee waxa weeye la isku haystay. Yemen iyadu hadda maanta hub uma soo iibin kartee, laakiin Xuutiyiinta iyo qoladan waxa weye isdagaalaya Hubkii ugu casrisanayo, hub aad u tiro badan oo caalamka meesha ku loltamayay ayaa gacanta u galay. Marka dabcan xogaagii laga soo jajaftay Abi Axmed iyo meelaha wax laga soo qaaday unbaa kolley lagu soo iibsaday. Ma dhihi karna hadda Yaman baa hadda hub siisay, laakiin waa un kolley hub lasoo iibiyey weeye, maadaama hubkii noocyadiisi kala duwanaa ee horey ay u haysatay taliska Muuse Bixi ay horey u haysteen gacanta SSC uu galay. Labadaasi dhinac baa markayuu hubkan ka soo degay. Taliska Muuse Bixi waxay u qaybiyeen hubkaasi dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey. Waxaa loo qaybiyey ciidanka jiidaha hore iyo maleeshiyaadkii ku sugnaa ayaa loo qaybiyey. 18-ka May oo caawa soo gelaysa, maalinta beriya waxa weeye 18-ka May ay tahay, oo maalintii baroordiiqda iyo waxa weeye Daarood baa nalaayiya lafaxubaarka, maalintaas ayaana la doonaya wixii ka dambeeya in ciidamadu ay tallaabo qaadaan. Haddaba hubkan hadda la siiyey muxuu kaga duwan yahay ka SSC ay haystaan? Hubkan waxba kagama duwano. Inta badan Soomaalida hubka imaado waa isku nooc, waa uun hubabkii un Soomaalidu ay ku dagaalami jirtay, laakiin waa hub wada cusub, waa hub waxa weeye lasoo wada waxa weye hadda wada waxa weye sajal ah, oo markaasi Muuse Bixi uu doonahayo in dhalinyarada uu dabka ku shubayo in dhiirigelin uu uga dhigo oo loo qaybiyo qof walba qori cusub iyo waxa weye rasaasiisa oo isku dhamaystiran loo dhiibo, la yidhaahdo difaac waxa weeye xuduuddii Ingiriiska. Etoobiya markaa iyadu way caddaysatay, horey bayba u caddaysatay oo dagaalka Soomaaliya ay kula jirto iyo midnimo Soomaaliyeed inaysan rabin horey bay Etoobiya u caddaysatay. Laakiin waayihii ugu dambeeyey waxaa la islahaa, war Etoobiya ma lacag bay siinaysaa? Ma ciidan bay waxa weye dagaalka soo gelinaysaa? Ma hubkaas waxa weye hub bay siinaysaa? Muuse Bixi maxay ku caawinaysaa oo badda ay kaga bedelatay? Maalmo ka hor waxaad ogsoonaydeen in Etoobiya ay u ballanqaaday Somaliland in ilaa 5000 oo ciidana inay u tababarayso. Arrimahaasi marka wax badan baa ku hoos duugnaa qalinkaasi lagu duugeed arkayseen, wax badan baa ku hoos duugnaa. Hubkan baa ku jiray, ciidamada naftirkooda kuwo Oromoo la keenayaa ku jira. Dagaaladan hadda waxa weye soo socda, Ilaahay ha kala qaboojiya, dagaal wax loo orda ma ahe ee duulaankan iyo abaabulkan ay soo wadaan, hadday dagaalkaa soo qaadaanna Oromo badan iyo Xabashi badan oo dagaalka lagu dhex qabtay baad arki doontaan oo ciidanka SSC ay soo bandhigi doonaan, waanaad arki doontaan, waa xaqiiqo weeye. Dagaalka marka hadda ay soo wadaan, hubkan la siiyey, ciidamaa daba socda, saraakiil baa daba socda oo howlgelinaysa, oo waxa weye maleeshiyaadka Muuse Bixi howlgelinaysa. Qaybo badan bay Etoobiya waxa weye ku yeelan doontaa, ama dhinac fara badan bay ku yeelan doontaa duulaankan Muuse Bixi uu soo wado ee deegaanada SSC uu doonahayo inuu kusoo qaado. Goordhow ayuu warkaasina soo gaadhay, isha ayaan ku hayn doonaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu aan laydmo. Dhinaca kale, falcelin xoogan baa ka dhalatay ka qaybgalkii madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo uu ka qayb galay shirkii madasha wadatashiga qaran, weliba khaasatan bulsho badan oo Daarood u badan oo qaarkood waxa weeye caan ah oo baraha bulshada caanka ah ayaa si weyn uga falceliyey, oo markaa iyagoo weliba ereyo waxa weye aada iyo aada u fool xun baraha bulshada usoo marinaya bulshada Soomaaliyeed oo leh igu sawir buu ahaa, sawir baa lala galay, fadeexad buu ahaa, waa la bahdilay, banaankaa lagu joojiyey, si xun baa loo bahdilay, gidaarku taagan yahay, wax noocaasa oon qof weyn baa hadalkiiba aan ahayn, iyagoo baraha bulshada soo marinaya. Haddaba inagu waxaan ka qaadanaynaa dhinaca wanaagsane, shirkaasi muhiimad intee la-eg ayuu u leeyahay shacabka deegaanada SSC? Horta madaxweynuhu markuu Muqdisho tegayey, muuqaal horena waa idinkula wadaagay, qayb kama uusan ahayn shirkaasi. Madaxweynuhu dana kale u watay, waa kii aaday waxa weeye u baxay ee haddaba jira Yurub oo Talyaaniga jira ee shirka caalamiga kasoo qaybgelaya. Dowladda federaalkuna imow baa la yidhi, maadaama wadatashiga uu furmay, imow ha lagaa dhegaysto warbixintaade. Warbixintiina waa laga dhegaystay, oo maalintii koowaad markuu shirku furmay, maalintii labaad ayuu Firdhiye khudbad dheer ka horjeediyey madashii wadatashiga qaran ee markaasi kulantay. Looma dhanayna madal wadatashi qaranna ma ahayne, odayaashii siyaasiyiinta ee halkaasi ku kulmay. Shirkan marka ahmiyadda iyo muhiimadda uu u leeyahay shacabka deegaanada SSC aad iyo aad bay u weyn tahay. Oo maxaa kow ka kow? Wuxuu warbixinta uu bixiyey ka mid ahayd waxa weeye guulaha ay gaadheen ee reer SSC, waxyaabaha uu qabsoomay, dhammaystirka maamulka, xuquuqda deegaanada SSC iyo shacabkoodu ay leeyihiin dowladda federaalka ay ku leeyihiin oo loo baahan yahay in si toosa ayaga loogu soo hagaajiyo, garab istaagga dowladda federaalka ay uga baahan yihiin, Abaabulka nimanka argagixisada SNM ay soo wadaan iyo shacabka sida ay uga go-an tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, hirgelintii iyo waxyaabihii dowladda federaalka ka tagay ee la hirgeliyey, sida hadda manhajka waxbarashadoo kale ee waxa weye laga hirgeliyey deegaanada SSC, warbixin dheer dheer ayaa laga wada dhegaystay oo siyaasiyiintii iyo waxa weye odayaasha halkaasi ku shiray madashii wadatashiga ee halkaasi ku shiray ay ka dhegaysteen. Innaga marka reer SSC marka la yidhaahdo, cid walba oo dan shacab ka sheekaynaysa inaan la fadhino muhiimad weyn bay inoo leedahay oo shacabka deegaanada SSC ay u leedahay. Waa in horta taa la ogsoonaado. Hadday xataa waxa weye siyaasiyiin mucaarada shirayaan oo dan laakiin Soomaaliyeed looga sheekaynayo, SSC dan baa ugu jirta in qof ree SSC uu dhex fadhiyo, in laga qayb gala dan bayna ugu jirta. Madaxtooyada inaan tagno oon dhahno: "War shacabka annaga intanay u baahan yihiin, war shacabka annagu waxanay u baahan yihiin, war shacabka annagu garab istaagganay u baahan yihiin, war shacabka annaga waxan ha lala qabto, war shacabka annaga maxaa loo gacan bidixeeyey, war shacabka annaga waxa weye xuquuqda dowladda federaalka ay ku lahaayeen aw," in la yidhaahdo, iyada naftirkeeda danta ugu weyn oo waa muhiimad weyn bay inoo leedahay. Waxaa kaloo muhiimad weyn inoo leh afar madaxweyne maamul goboleed oo inaga horreeyey oo dhisnaa iyo madaxweynihii qaranka iyo ra-iisul wasaarihii ayaan ka hor khudbaynayno ina dhegaysanaya, haaha, haye haye, oo qoranaya noodka waxa loo baahan yahay, shacabkeena u baahan yihiin, waxa uu qabsoomay, waxa u dhiman, hadafka ay leeyihiin iyo hindisahoodiiyo meesha ay u socdaan. Marka laguma tilmaami kara, marka bahdil laguma tilmaami karo. Waa guul weyn oo shacabka deegaanada SSC usoo waxa weye usoo korodhay. Waa guul weyn oo waxa weye ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel ee usoo korodhay. Dadka ku tilmaamaya in la bahdilay Firdhiye, in gadaarka uu taagnaa, in waxa weeye si kale sidaa loola dhaqmayna, dadkaasi waa dad ra'yigooduna uu liito, caqligoodu uu liito, waxa weeye aanan xaqiiqada rasmiga aan ka hadlin. SSC waa maamulka ugu yar maamul goboleedyada dowladda federaalka. Wax walbay u baahan yihiin, wax walba ayay u baahan yihiin. Hay-ad ha yaraaday meel ka hadlayso inaan la fadhino, ina dhegaysaton, annagana usoo bandhigno waxa ree SSC iyo ay hayaan iyo waxqabadkooda iyo waxay u baahan yihiin in lasoo bandhigo. Dee waa muhiim, waa guul weeye, guul weeye. Marka arrintaasna taas weeye. Shacabkan iyo sida ay uga falcelinayaan iyo waxa dhagaha loogu sheegayna, dhag yaan jalaq loo dhigin. Shacabka deegaanada SSC waxaan leeyahay, danihiina waa taqaanaan. Danihiina waa midnimo, waa wadajir, waa cadowgoo la iska celiyo loo diyaar garoobo, waa isku duubni, waa isku tashi, waa in waxa weeye waxa idinka waxa weye waxgalkayni ah aad qaadataan. Intaa weeye dantiinu oo waxa weye maamulkuna uu ku dhismi karaa isku tashi inaad maamulkiina ku dhistaan. Dowladda federaalka dadkii aad u xil saarateen, ama gidaar ha istaagaan, ama derbi ha istaagaan, ama fiaid ha ku jiraan, ama diyaarad ha ku tagaan, iyaga ayay u taallaa shaqaday waxa weye loo idmadayna iyagaa laga rabaa inay meel fiican gaarsiiyaan. Idinka markayaan dhegtiina laynagu shubin SSC baa la bahdilay, SSC baa sida loo yaa see loo bahdilayaa. SSC iyadoon dowlad federaal telefonka haysanin, maamullo u dhisnayn, bay argagixiso la dagaalantay, deegaanadooda xureysteen, maamul dhisteen, isku tashi sameeyeen, dhaqaalaha idinku aad iska ururseen oo daliya dibad kasoo ururseen, horumarkaas ballaadhan baanad ku gaadheen. Dowladda federaalka wixii inagaga maqana Firdhiye iyo mas-uuliyiintii xukuumadda dhisan baa ka raadinaysa. Afkoodana kameena maqal waa nala bahdilay iyo waa nala diiday iyo shir baa waxa weeye gidaar baan taagnay, afkoodana kameena maqal. Marka wararka kutira kuteento ayayna dhegaysanin. Shirkan wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socdo, iyagaabaa mas-uuliyiintaas ishaystaan oo weli heshiis ka gaadhin. Waxyaabaha isku haystaanna de si saxa ayaan warbaahinteeni waxa weye social mediahaba aan mar walba usoo bandhignay. Waxa la isku haystee la isku mari laayahay waana hadaf iyo adkaar siyaasadeed oo qof walba isagu uu aaminsan yahay inta meeshaa ku shiraysa. Laakiin ree SSC iyaga waxba kama quseeyo waxaa halkaas lagaga shirayo. Intii looga baahnaana ama ugu muhiimsanaydna waa inta madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, uu jeediyey weye. Shacabka markaa arrintaasi ha ogsoonaadaan, yaan lagu kadsoomin, yaan la dhegaysanin, dheg yaan loo raaricinin dadka danaha gaarka wata ee waxa weeye fadeexadda iyo la wareegeysanaya, ee dhagaha inaga wasaqaynaya, ee midnimadiina waxa weye kala jabinaya, ee waxa weye dhexdiina waxa weye idinka hebel baa la bahdilay iyo hebel baa ku ciyaaray iyo Firdhiya sidii la rabay muun samaynin iyo maamulkii waa dhaqaajin laayahay iyo kan buu sameeyey, waxaas ha dhegaysanina. Hawl baa inoo taalla, hawsha taalla waa halgan, horey ha loo socdo. Argagixisadan soo dhaadhaaranaysa, argagixisadaas baan rabnaa in cashiro kuwii hore ka waaweyn loo dhigo markay hadday waxa weeye ay joojin waayaan abaabulka iyo duulaanka ay soo wadaan. Taasaa ballanteeno insha Allahu tacaala.